Siday ahayd ama weli guryaha qaarkiisii yihiin waad aragtaa. Kan iminka waa dhammaad. Ina Gaafanaa bixisay daaqadaha, waa la wada garanayaa baan u malaynaya. Kan laftigiisu waa dhammaystiran yahay, isagana hawshiisii meel fiican bay maraysaa. Sibidhkii wuu noo yaalaa oo Aadan Baradhaa bixiyey 200 ee ugu dambeeyey. Mid dowladda lacag lagaga leeyayna maaha, mid mashruuc lagu bixiyeyna maaha, laakiin ummadda waxaan tusaynaa inaan wax qabsan karno.
Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo runtii Somaliland ugu fadhiya taariikh weyn oo muhiimah, oo ah bogcaddii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland 18-kii May 1991. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka hawshan baaxadda weyn leh ee uu u badheedhay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco, ayaa kormeeray dibudhiska iyo casriyeynta ka socota gurigii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 1991-kii ee magaalada Burco, kaas oo dayactir iyo dib u casriyeyn iyo dhisme uu ka socdo. Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa kormeerkan ku wehelinayey agaasimaha guud, waxaanu uga warbixiyey halka uu marayo dhiska iyo sidoo kale qurxinta gurigani guddoomiye Ramaax. Dhankiisa, agaasimaha guud Saleebaan Ibraahim Maxamuud ayagoo mahadnaqay barasaabka gobolka Togdheer, shirkadihii iyo muwaadiniintii Somaliland ee qaybta ka ahaa dibudhiska iyo casriyeynta gurigan lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee ku yaala magaalada Burco.
Waxaa halkan maanta noo soo booqday agaasimihii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, oo runtii ka mas-uula hantida maguurtada ah ee qaranka maadaama ay yihiin. Waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhowow, oo runtii uu ku horgelayay shaqada baaxadda leh halka ka socota iyo kuurgelideeda xaaladda dhabta ah iyo qaabka aanu u wadno, oo hawshan ay tahay hawl iskaa wuxu qabso kuna bilaabantay kuna dhammaan doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhowow. Haddaan warbixinteeda ku siiyo, dee siday ahayd ama weli guryaha qaarkiisii yihiin waad aragtaa. Kan iminka waa dhammaad, rinjigiin baa la sugayaa iyo in la mariyo cujuunkii iyo dee shaqa ka socota. Daaqadii way u yaalaan, ina Gaafanaa bixisay daaqadaha, waa la wada garanayaa baan u malaynaya. Gaafane muraayadii way yaalaan, Kuweytigay ka dalbatay. Kan laftigiisu waa dhammaystiran yahay, isagana hawshiisii meel fiican bay maraysaa. Sibidhkii wuu noo yaalaa oo Aadan Baradhaa bixiyey 200 ee ugu dambeeyey. Yaa sidii aanu ku wadnay uu ninkii karaya wixii aanu ka qaadi karno un baanu ka qaadaynay. Mid dowladda lacag lagaga leeyayna maaha, mid mashruuc lagu bixiyeyna maaha, laakiin ummadda waxaan tusaynaa inaan wax qabsan karno. Waxaan ku xisaabtanay inamada injineerada ee shaqaynaya oo dhami waa qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo jaamacaddeennan, iyaguna yidhi kolley waxyaabo badan baanu idinka caawin doonaa sida landscaping oo dhan kale. Waxaa leeyahay cid kasta oo wax ku daraysana waan soo dhaweynaynaa. Marka maalmihii dhaweyda aan yara maqnaabay shaqadu is yara taagtay. Waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo inaan dib u dardargelin doono oo ay inaga dhammaystirmaan horta saddexdaas guri, xabaddaa weyn mooyaane inta kale. Tan kalena dee wadiga arkayaa geedihii lagu daadiyey durba sida usoo baxeenayo iyo quruxda yeelatay. In landscapingka maalin baanu in ku kordhino ayaan runtii aada ugu dadaali doonaa.
Maanta waxaan ku suganahay oo igu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Maxamuud Cali Saleebaan.
Gobol gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo runtii Somaliland ugu fadhiya taariikh weyn oo muhiim ah oo ah bogcaddii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland 18-kii May 1991. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka hawshan baaxadda weyn leh ee uu u badheedhay, iyadoo gobolka hore u soo mareen barasaabo badan. Waxa weeyaan barasaabkii koowaad ee ku dhiirada hawsha intaa la eg oo runtii soo nooleeyey taariikhdii Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay, oo aad arkayso sida uu u beeray iyo sida uu dhismayaasheedii isagoo aanu waxba ka bedelin sidoodii yihiin uu ugu sameeyey beerin, qaarna ay dhowaan, kuwa kalena ay socdaan, iyadoo aan kale aanay ka kaalmaynin haddaan xukuumadaan aanaan gacanteedii aanay soo gaarin, laakiin shacabkii lahaa qadiyadda Somaliland sida Aadan Baradho oo ah xoghayihii maalintaa hagayay shirka uu ka soo qaaday 200 oo sibila, waan uga mahadnaqayaa Aadan Baradho. Sidoo kale iyo dadka kale la midka ah, waxaa dad badan oo kale wax bixiyey siduu noo sheegay, oo shirkado badan baa wax bixiyey, sidayna Gaafana oo kale oo iyaduna uu yidhi muraayadihii bay dalabtay runtii, iyo shirkado dhismo oo Burco ah, ardayda injineeriyadda barata oo iyaguna si tabaruca ugu taagan inay iyaguna wax ku daraan. Runtii annagoo ka mas-uula dhismayaasha qaranka ay wasaaraddeedu mas-uul ay ka tahay, wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeyntu, maanta kormeerkaygani waxa uu daaran yahay uu guddoomiyuhu soo casuumay inaan soo indha-indheeyo bal hawsha weyn ee baaxadda leh uu qabtay barasaabka gobolka Togdheer. Aad baan uga mahad celinayaa. Ka xukuumad ahaana insha Allahu tacaala waa iyaduna gacanteedii insha Allah way soo gaari. Madaxweynaha ayaana marka dhismahani uu furmo insha Allahu tacaala xaliga ka jari doona. Waxaan guddoomiyaha gobolka leeyahay halkaa ka sii wad, ummadda iyo ganacsatada dee waxa weeyaan gacanta ay geysteen waan uga mahadnaqayaa. Ciddii kale wax ku soo darsanaysa taariikhda Somalilandna soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan guddoomiye kuugu mahad celinayaa. Meeshaas de waxa weeyaan maanta waad aragtaa burbur xooggan ayaa ka muuqday, dee maanta bilic baad soo kordhisay. Ilaahay ha ku soo leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.